Maamulka Muqdisho ka jira reer Caabudwaaq kuma kalsoona. Waxay u aaminsan yihiin maamul qabiila oo cusuriya oo ma fahamta aan nidaam lahayn oo aan la isku halay karin. Marka waxay rabaan hubkaas inay qarannimadii Soomaaliya ku sugtaan oo gacantooda ku ceshadaan.
Maalintii saddexaad waxaa gacanta shacabka degmada Cabudwaaq ku jira hub la sheegay in si sharci darro ah xuduudda Soomaaliya looga soo geliyey waddanka Itoobiya. Maalinimadii Isniinta baabuur siday hub tiro badan ay shacab la sheegay inay ka soo jeedaan degmada Cabudwaaq waxa ay ku qabsadeen deegaan hoostaga degmadaasi. Arrintaasi ayaa weli taagan, dowladda Soomaaliyana xal ay u leedahay. Sidoo kale maamulka Galmudug ayaan weli tallaabo qaadin hubkaasi lagu soo gelinayo gacanta dowladda. Sidoo kale waxaa ilaa ay hadda aysan cidna ogeyn cidda rasmiga ee iska lahayd hubkaasi. Waxaa ila jooga Cabdinuure Siyaad oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug ee markaasi ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaan wax ka weydiin doonaa sida uu u saameynayo Soomaaliya in hub sharci darro ah dalka la soo geliyo iyo cawaaqib ka dhalan kara in hubkaasi uu gacanta u galo dad shacaba. Cabdinuur, waan kugu soo dhaweynayaa Somali Cable.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhawaha Somali Cable, waa mahadsantihiin. Wax yar markaan arrintaas ka taabto, run ahaantii horta hore waa masiibo rabaaniya dalka maaragtay, inkastoo macal Muqdisho qabaa'ilaad la hubeynayay, macawisleyda la idiin sheegayo waa qabaa'ilaad. Waxaana weeye waxayna nidaamkii dowladnimada la dagaalankiisayna ku timid arrintaas, ee maahan wax wax u qabanaya dalka iyo dadka midna. Marka run ahaantii waxaan dhihi karaa arrintaas dadku waxyaalaha ay ka masayreen oo kalifaya inay dadku hub goobtaan waa arrimahaas. Markii hore ee dhaqankaas ay maaragtay dowladnimada, anigu ma dhihi karo waa lagu dhisaya, lagu duminayay, ayay maaragtay arrintaasu daba socotaa. Waxaanan dhihi karaa dadkaas waxay u arkeen maadaama amnigooda qabiiliga uu khatar ku jiro inay iyakuna helaan hub maaragtay ay ama ha xalaal ha ku heleen ama ha furteen ama si kale ha u heleen, inay hub helaan muhiimaday siinayeen. Marka sidaas daraaddeed meel sahlanay ka heleen, sidaasaana kalifaysay. Waxaa kaloo kuu soo haray dowladda Itoobiya oo Soomaaliya qarannimadeeda la dirirsan ayaa weligeed hubka ku soo guraysa oo maanta wax ku cusub maaha. Hadde mar kastana arrintaasu wax shaqaynaya wey.
Waa tahay.
Dowladda Itoobiyana dowladdan haddeer jirtaaho inay la dirirsan tahay wax saxa maaha. Dowladda Itoobiya oo qarannimada Soomaaliya ka soo horjeeda oo dhulkii Soomaaliya dadan shakhsiyaadan ka iibsanayaale oo waxa caalamka aan haddeer horey u dhicin ah oo waxaasoo dhan ku dhaqmaysay, in maaragtay oo haddana ciidamadoodu ay xoog ku joogaan oo aysan ahayn wax ciidamahoo maaragtay la leeyahay oo niman ajnabiyuhu oo shirkado maaragtay reer galbeed ay lacag ku siiyaan.
Waa tahay. Ciidamada Itoobiya inay xoog ku joogaan dalka in kale ma xaqiijin karno, mandateska ATMIS ay ka tirsanaayeen markaan ogeyn. Gudoomiye, waxaan rabay hubkan in uu yaa iskale la leeyahay, cidda iskale ilaa iyo hadda maxaa laga ogyahay?
Wallaahi hubkan sida xaqiiqada ah oo sourceka kama dambayska ah oo maaragtay dadkana wada og yihiin lama hayso. Niman ganacsada aha u soo gaday maaragtay madaxda dowladda ayaa wax ka og. Ayakaa u soo gaday.
Yayihin madaxda dowladda wax ka og marka?
Wallaahi haddee wixii madaxda dowladda hadda markii la yidhaahdo waxaa ugu sarreeya madaxweynaha, waxaana ugu hooseeya maaragtay run ahaantii wixii ka sii hooseeya oo dhan hadde madaxday ka mid yihiin wixii mas'uuliyad qaadi karaa. Hase yeeshee waxay waxaasoo dhan daba joogaan duminta raadkii dowladnimo ee la baadi goobayay ayay maaragtay ku tahay khasaaro. Kow, hubkaasoo kale hadduu gacanta ku dhigo oo qoryahaas liishaan kaluhu ay dadka shacabka gacanta ku wada dhigaan, waxay abuuraysaa in dadka qabaayil kastaba inta masayraan Itoobiya hubka way gadaysaa, waxa ay joojinaysana maaha oo haddeer ballano kale ama alqabaa'il kale ay la leedahay. Hubkaas in Soomaalidu isku dhammayday ugu tala gashay Itoobiya. Itoobiyana xoog kuma joogaan markaad tidhaahdid oo annagu mandate ay haysataa aad tidhi, mandate shirkadaha siiyeen qaran Soomaaliyeed iyo wax saxa kuma joogto.
Waa tahay.
Marka dowladaha deriska ah oo waagii hore waa tii xildhibaanadii Mbagaati ku shiri jiray go'aamiyey in dowladaha safka hore aan laga qayb gelin maaragtay nabad ilaalinta Soomaaliya. Marka sidaas daraaddeed Itoobiya iyo Kenya labaduba xoogay ku joogaan. Dalka Soomaaliya dhibaatay ku yihiin. Wax ka hor istaagi karo madax maya dhihi kartaa hunu meesha ma joogto. Waa xanuunkaas waxa
Maxay dowladda Soomaaliya u qaadan leedahay ilaa ay hadda tallaabo shacabka gacantooda looga soo celinayo hubkan?
Ma samayn karto, awood ay uga soo celido ma laha. Awood meesha ka jirtaa ma jirto. Dowladda Soomaaliya waad ogtahay oo calamada oo Muqdisho noo jira maaragtay 20 kilomitr waxaa canshuur ka qaada Shabaab oo ma fahamtay la wada ogyahay. Muqdisho u jirta, Muqdisho iyo Afgooye inta u dhaxaysa waxa weeye iyakiyaa fafadhiya.
Waa tahay.
Marka sidaas daraaddeed ma dhihi karno dowladda maanta wax ka qaban kartaa ma joogto.
Waa tahay. Hubka marka ma Shabaabaa loo siday, ma dowladda loo siday, mase qabaa'ilada loo siday?
Wallaahi hubka waxa weeye dowladdu dad ay og tahay oo ay iyadu inay ku hubayday rabtay ayaa sidaa sooska kama dambaysta ku helnay. Dad ay iyadu og tahay rabtay inay ku qalabaydo. Nimanka ganacsatadaana ayadaa u dirsatay.
Hub dadkaas ma ciidana, ma cawsleeya, maxay yihiin?
Wallaahi haddee waxa weeye dowladdu waayahan oo dhan haddee wixii qaabkii dowladnimadoo dhan waxay kula jirta, iyadaa dagaal kula jirta.
Ma qabaa'il ay hubeynaysa marka dowladdu?
Dabcan qabaa'il ay hubeynaysa, ilaa qabaa'il in la hubeeyaa ceebba kuma ahaynba, ilaa qabaa'il waxa macawisleyda lagu sheegay waa qabaa'ilaad.
Waa tahay, laakiin macawisleydi waxaa loo qalabaynaya inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Dabcan wayna la dagaalameen oo deegaano badanaa la xoreeyey.
Shabeellada Dhexe markii la yidhaah, waa ka qabiilku isku leynaayeen, dhexdooda isku leynaayeen, meel kasta isku leynayeen. Marka macawisley waxa weeye waa qof freelancer ah oo hub loo dhiibay, wuxuu rabo unu ku samaynaya, qofkii cadowgiisa la aadaya. Soomaalidana dadka reer miyiga garashadooduna iyakaa cadow isku ah oo islaynaya.
Haddii uu gacanta reer Cabuuda kusii jiro hubkan, maxaa cawaaqib ka dhalan kara?
Waxa dee waxa weeye markii horeba reer Caabud Waaqa ma hub la'ayn, dad hub la'aana ma ahayn, laakiin waxaa abuurmaysa kalsooni fara badan oo waxaa abuurmaysa qabiil kastana inta hubkaas keensado in la isku laayo, dadku qoryahaas liishaan kale isku dilaan. Marka Soomaalida xasuuq Soomaalida dhexdeeda isku samaydo Etoobiya ugu tala gashay wey. Wax ka hor istaaga ah oo qaran ahoo meeshan ka muuqdaahuna ma jiraan. Wax dadka mas-uuliyadda sheeganayana dad waxaas dareemi karo, waxaas la xanuunsan karo, dadkooda shacabka waxaas ka hor istaagi kara maaha. Markaan si qayaxan arrintaas uga hadlo.
Waa tahay.
Waa kaa.
Maamulka Galmudug intee fashil la eg ayay ku tahay in arrintan ay dhacday?
Wallaahi maamulka Galmudug lama ogeysiin. Maamulka Galmudug isagaa ku ah victim ku ah oo maaragtay xanuun ku dhacay ku ah inay ayakiioo jooga inta laga qariyo in lasoo dhex marsiisto la isku dayo. Maamulka Galmudug sida dowladda u maqashay u maqleen.
Dalku sirdoon uu leeyahay, laakiin Etoobiya inay hub soo gelido xuduuddeenna.
Ciidamo sirdoonaha waday, ciidan nabad sugidda wax la qarin kara maaha. Ciidan dowladdu leedahaa waday.
Oo federaalka miyaa mise Galmudug?
Oo federaalka ayaa ku dhintay meesha.
Oo iyadoo aysan Galmudug ogeyn ayaa xuduuddeeda ciidamo federaala oo nabad sugidda ay soo geliyeen hubkan, miyaad leedahay?
Galmudug waxaa jooga ciidan dowladda oo xoog leh, ayakaana maaragtay meel walbaba maaragtay ka jooga oo amniga wax ka suga, dagaalka wax uga jira oo jooga. Galmudug uma gacan bannaana ee keliya maamulka Galmudug keliya uma gacan bannaana. Shabeellada Dhexe labada maamul ee dowladdu maaragtay ku dhex jirto ciidamadeedii ka dhex shaqeeyaan waa maamulka Shabeellada Dhexe iyo maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaana fiican, aniga fikrad ahaan waxaan ku soo jeedinayaa dadka Galmudug inay isku tashadaan oo aysan aaminin maamulka Muqdisho ka jiraaho inuusan ayaka maaragtay naseex u ahayn, inay inta dareemaan ayakiiyo gobolka maaragtay Hirshabeelle inay isku tashadaan oo iyaku amnigooda ceshadaan oo maaragtay awooddooda ciidan iyo waxooda ku tashadaan, maadaama aysan dowladda qaabkii dawliga ahaayo in loola dhaqmo aysan ula dhaqmayn.
Waa tahay. Waxaa la leeyahay maamulka Galmudug arrintan waxbay ka ogaayeen, waxaana la hubeynayay qabaa'ilaad uu madaxweynuhu ka soo jeedo oo Galgaduud dagaal beeleed uga furan yihiin. Arrintaasi maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan arrintaas. Maamulka Galmudug waxba kama ogaad waxaas meesha ka jiray. Markii run ahaanta la sheego, waxaana caddaynaya maamulka Galmudug wuxuu isku dayey inuu hubkaas mar fahamtay uusan dadka gacanta u gelin, waana ku awoodi waayo, wuu awoodi waayo. Waxaa keenayey dee ciidamada hay watay hubka waday oo iskoodgaraynayay ma gacan dhaafi karin, saasaana cabsida keentay waka.
Inay qabaa'ilaad ay ka awood badiyaan dowladdii oo ciidamada NISA ee awoodda badnaa ee ay hub ka furtaan.
Wax qarsoon maahan taas. Qabaa'ilaadku inay ciidamada dowladda ka awood badan yihiin wax qarsoon. Dowladduba ma fahamtay inta dagaalami weyday waata macawisleyda maaragta qabaa'ilaadka ka kiraysanaysa oo
Arrinta macawisleyda haddaan usoo laabano, dowladdu dagaal ay ku jirtaa, dadka shacabka ah in shabaab iska dul xoreeyaan ayay aragti ay qaadatay. Waxaad leedahay in la adeegsado macawisley dagaal ma ahayn, waxay ahayd duminta qaranka.
Duminta qaranka wey. Macawisley in la adeejiyo waa duminta qarannimada Soomaaliya, waayo macawisley waa dad qabaa'ilaada oo ma fahamta ayaku col ah oo aan ayaku aragti siyaasadeed iyo aragti qaran lahayn oo u baahan ayaka in la badbaadsho. Marka taas waxa weeye qarannimada waxay ku tahay dhaawac.
Haddii ay reer Cabuuda hub heleen, maxaa la gudboon beelaha kale ee Galmudug dega ee deriska la ah?
Wallaahi run ahaantii horta dadku dad hub la'aana maahan oo qabiil kastaba hub iyo taangiyaal iyo wax walba way haystaan, suyaalay haystaan, qoryo anti aircraft ay haystaan. Qabiil aan haysan ma jiro. Wax dadka lagu laayo Soomaalidu isku gumaadaysana waa hubkaas faraha badan. Waxay u baahneed hubkaas dadkaas gacantooda in laga bixiyo, qaran ay ku aamineen la tuso. Dadku marka kalsoonida ka luntay, sababta reer Caabud waa qadar hubka u haystaan, maamulka Muqdisho ka jira reer Caabud waa kuma kalsoona. Waxay u aaminsan yihiin maamul qabiila oo cusuriya oo ma fahamta aan nidaam lahayn oo aan la isku halay karin. Marka waxay rabaan hubkaas inay qarannimadii Soomaaliya ku sugtaan oo gacantooda ku ceshadaan oo gacantooda ku haystaan, si ay qabaa'ilaadka kalena haddii lagu maago iskaga dhiciyaan, qarannimadii Soomaaliyana ugu sugaan. Qabiil walbana waa sidaas, reer walbana waa sidaas, waana qarannimadii Soomaaliya dubinteeda.
Ugu dambeyntii, Cabdinuur Siyaad, mar haddii ay sidan ka jirto Soomaaliya oo qabaa'ilaadkii hub ay helayaan oo sharci darro weliba la leeyahay oo dalka xuduudiisa soo gelinayo, maxaa la gudban beesha caalamka oo Soomaaliya dhowaan cunaqabataynta hub ka qaaday?
Wallaahi run ahaantii markaan middaas ka hadlo, waxa weeye horta sideedaba dowladdu waa dad fara badan oo isku dhex jira. Markii dowladnimada ay sirdoommo ajanabiga ku dhex jiraan oo ay wax isku wada qaldan yihiin oo dadka ajanabiga u shaqaynaya ku badan yihiin, dee qarannimada Soomaaliya semberi ma ogtahay waxay caqabaday ku jiraysaa. Marka shirkadihii CRD oo weligood dalkan ka shaqayn jiray iyo madax ka soo shaqayn jirtay CRD iyo waxyaalo fara badana isku dhex jira. Marka dadka shacabka tuhunka ay qabaan waxaa weeye in baa loogu talagalayba hubkan, sababta loo cunaqabatayntii la qaado dowladihii hore, maamuladii hore ka soo shaqaynaya in cunaqabataynta nala ka qaado, in ayadii lagu duminayaaba dadku u arkaan sida ay u muuqato. Marka waxay ku fiican tahay run ahaantii arrintaas, ma fahan, in loo dareemo Etoobiya oo Soomaalidu inay isgumaado, isbaabi'iso ugu tala gashay hubkaas inay ka iibiso, in loo dareemo oo aan loo dareemin cunaqabataynta hubka, ma faham?
Ma laga yaabaa in cunaqabataynta hubka Soomaaliya lagu soo celiyo?
Waa suurtagal, waayo waxay u suurtagal tahay Etoobiya haddaysan fahmayn in hubkan cunaqabatayntii inay ku dumi ayay kula diriraysaa. Marka waa wax muuqda, Etoobiyaaba ka shaqaynaysa in cunaqabatayntii hubkana lagu soo celiso si dadkan dalkanaga ay iyadu u qaarkay rabto u qaadato. Marka run ahaantii waa arrin.
Maxaa la gudboon Soomaalida marka?
Soomaalida waxaa la gudboon, kow horta inaan caalamka u bandhigno hubkaas inaan magac dowladnimo lagu soo iibin. Qodobka labeeya oo aan dowladdu maaragtay ay caddayso inayn ay iska inkirto oo tiraahdo kuma lug lihin. Qodobka labeeya, markay taa samayso haddana waa inay dowladnimadu ay Etoobiya inay caalamka uga dacwooto, inta statement qorto Etoobiya inay Soomaaliya inay isbaabi'iyaan rabo, baddaheedana ay u tashatay, in Etoobiya aan ka dacwoonno wey. Shacab ahaanna aan ugu diyaar garowno Etoobiya inaan la dirno hubka ayada aan ka soo gadnay. Waa inaan annaku meeshaan iskula jeesanayn, ayada kula jeesano. Sidaasi ku habboon.
Aad amastahay gudoomiye. Thanks.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.